Waan u mahad celinaa ugu horreyn guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen inay tixgelin iga dhigeen in mar labaad amba mar saddexaad iisoo magacaabaan inay golaha hor keenaan habdhowraha Golaha Shacabka. Runtii waxaan u arkaa un dee fursad inay ii tahay inaan wax ka barto wixii hore aan usii yaqaanayna inaan sii kobciyo, oo ah nidaamka la shaqaynta baarlamanka iyo horumarintiisa. Marka runtii waan u mahad celinayaa guddoomiyaha, anigana waxay ii tahay uun dee tixgelin bay ii tahay.
Mudane Habdhowre, shaqada habdhowrnimada ee golaha, shaqooyinka kale caadiga golaha uu qabto intay kaga jirtaa? Qofka habdhowraha oo kale shaqadiisu maxay tahay? Haddaa shacabka Soomaalida faahfaahin ka siisid.
Habdhowruhu Soomaaliya male axzaab kala duwan. Dalalka axzaabta leh xisbi walba habdhowro gooni ayuu leeyahay. Maadaama Golaha Shacabku uu yahay midaan ku fadhi nidaam xisbiya, hal habdhowre ayuu madax u noqonaya iyo laba ku-xigeen ayuu leeyahay. Shaqo ahaanna wuxuu qaabishan yahay duruufaha ugu adag ee golaha, oo ay ka mid tahay ugu horreynba xaaladda amni inuu ka warbixiyo ee ay ku sugan tahay xaruntu. Sidoo kaleeto xaadirinta xildhibaanada, oo xafiiskeennu uu yahay kan xaadiriya inta tiro joogta baarlamaanka iyo inta maqan iyo qaabka loola tacaamulayo. Sidoo kaleeto habdhowrku wuxuu qaabishan yahay baarlamaanku, siaad ogtihiin, wuxuu leeyahay munaasabado u gaar ah, hadday noqon lahayd safarada, hadday noqon lahayd xaflado iyo munaasabado lagu casuumayo guddoomiyaal kale oo baarlamaano kale ama kuweennu ay baxayaan. Nidaaminteeda iyo dabagalkeeda waxaa ka mas-uula xafiiska. Sidoo kaleete xafiiska xaaladaha qaarkood waxaa u diraya guddoomiyaha sida uu kolkaa u arko inuu xafiisku u qabto. Marka shaqada ugu mugga weyn oo ay ka mid tahay xafiisku inuu dabagalo hantida golahu uu leeyahay, hadday noqon lahayd mid deegaana iyo hadday noqon lahayd mid maaliyada intaba, xeeroosaadka ayaana kulligood ay ku faahfaahsan yihiin. Sidaas ayuu marka u yahay xafiisku mid muhiim u ah golaha iyo nidaamkiisa intaba. Runtii shaqooyinka uu qabtana waa shaqooyinka ugu xasaasisan. Saa darteed marka waa shaqo u baahan qofka ka shaqaynaya inuu taxadar badan muujiyo. Baarlamaanna waad garanaysaayo, isaga ayaa isu madaxa, oo qofka xildhibaankii wuu ka duwan yahay qof meel kale ka shaqeeya ama hay-ad u shaqeeya ama wasiira, waayo waa qof isagu meesha ugu sarraysay jooga. Saa darteed marka shaqo adagoo culays badan oo u baahan taxadar iyo tixgelin weeyaan.